Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad madashu way salaaman tahay, asxaabtana waan uga mahad celinayaa ajiibitaanka ay soo ajiibeen. Caawa munaasabadda aynu xaggan u joognaa waxay daaran tahay sanad guurida koowaad oo aynu bandhig iyo xaflad u samaynayno Kurkuro Raadiyo. Waa raadiyo ka shaqeeya Yurub, gaar ahaan Jarmalka, oo tiim asxaabi oo dhalinyaro ay halkaa Yurub ka sameeyeen. Qeybtiisa ugu badanna lagu wareystay dhalinyaro reer Somaliland u badan, gaar ahaan Hargeysana ay badankoodu joogaan. Marka barnaamijka waxaan ku bilaaban doonaa heesta calanka oo ay tiimka Hiddo inoo qaadi doonaan. Kadib baynu toos u geli doonaa bal maxay tahay Kurkuro. Muuqaal baynu ku xigsiin doonaa. Waxaynu yeedhi doonaa aasaasaha oo caawa halkan nala jooga. Kadib dadyoga lagu wareystay midya laba ka mid ah ayaa hadli doona. Barnaamijku aad buu iskaga koobnaanayaa. Waxaan stageka kusoo dhawanayaa tiimka Hiddo. Marka ay heestu inoo dhamaatana halkaas aynu kasii wadaynaa.
Geesiyaashii naftooda u safay qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safay qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Guursidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo. Samakuwa, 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 samakuwa.
Barnaamijkana ama idaacaddana 99% dadyo la wareystay waa dadyo 40 ka yar, 35 iyo wixii kasii yar. Marka waxay u badan yihiin dhalinyaro si shaksiya iyagu nafahooda horumar uga gaadhsiiyey, u gaadhsiiyey, dadyow waxyaaba saa'ida sameeyey ama waxyaabo hibadooda kamida soo bandhigay. Marka dhalinyarada qaar ka mid ah caawa inay nala joogaan, midya laba halkaa waynu ugu yeeri doonaa. Idaacaddu xagga ay higsanayso, bal muddada ay jirtay, waxyaabihii u qoobsoomay, inta aynu halka ka aragnay, in kale waxay noogu dari doona oon rabaa inaan stageka kusoo dhaweeyo oo tiimkan ay nagala joogo Muuse Maxamed Muuse. Runtii waa aad buu yaryahay marka da'diisa la eego, waxaana marka labaad arki doontaan haddana inuu waxaa soo wax isu keenay. Runtii dadaal bay muujinaysaa. Muuse, kusoo dhawo stageka.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muhiimadda ugu weyne raadiyaha aan u aasaasanayna waxa weeyaan, maadaama oo aanay jirin meel lagu wareysto amaba maxaa ahayde meel laga heli karo taariikhda bulshadeena Soomaalida, dadka reer modelka ku ah, meel taariikhdooda laga heli karo aanay jirin. Sababta ugu weyn aan u aasaasanay taasay ahayd. Haddii aan wax yar ka taabto faa'iidada raadiyahana, waxaa ka mid ah, horta lacag kama helno, umanaananu samaysan raadiyaha inaan ka helno views badan amaba maxaa ahaydey dad badan inay nagu xidhmaan. Just keliya waxay naga tugun dadkiina, dadka role modelka ku ah bulshada, sidii taariikhdooda loo heli lahaa amaba caruurtooda loogu sheegi lahaa qofkani halkaa halkaa soo maray amaba maxaa ahaydey u dadaalay. Marka si yaroo fudud loo heli karo. Taa awgeed waxay noo fududeysay annaga haddaan nahay shaqaalaha raadiyaha inaan qof role model ah aan si yaroo fudud u barano. Taasna maxay ahaydey annaga nama siin karto inaan lacag ku helno amaba maxay ahaydey magac ku helno. Just faa'iidada keliya aan ku qabnaa waxa weeyaan dad badan oo role model ku ah inaan si yaroo fudud ku barano.
Amaba haddii aan wax uga baahno mustaqbalka inay wax noo dhammayn karaan. Taasi waa raadiyaga faadihiisa. Insha Allah waxaan hiigsanaynaa amaba maxay ahayd hadafkeegu yahay inaan waraysyadan iminkaan usoo gudbino oo maxaa ahayd anaga waqtigeegu naga galo inaan insha Allah bulshadeena Soomaalida usii wadno. Raadiyahana keliya kuma wareysano reer Somaliland amaba reer Hargeysa. Raadiyo waa raadiya Soomaaliya kana dhexeeya bulshada Soomaalida meel kasta adduunka joogaan. Sidaad arkayseen, raadiyo wuxuu ku baxaa laba luqadood oo kala ah English iyo Soomaali, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan doonaya inaan sii ballaarino. Halkan waxaan doonaya inaan uga mahadnaqo mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta nagala soo qayb gashay caawa xafladeena. Sidoo kale waxaan doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo asxaabtii igala shaqaysay in xafladani dhacdo caawa madashani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaa.
Muuse aad buu mahadsan yahay. Sanadka dadyowga lagu wareystay aniga laftarkayga ka mid ahaa oo aniga kayga wuxuu ku jiray bishii Ramadaan kusoo beegmay. Halkaasaynu ka sii wadaynaa si barnaamijku ay dadku waa inay u caajisin, hadalkuna aanu inooga badan. Tiimka Hidda inala jooga mar walba waxaan rabnaa inaan dhextaal uga dhigno hal hees. Haddii laba qof ay soo istaagaan inaynu in yar jac kaga siino. Marka mar labaad tiimkaan leeyahay xaggana ha soo istaagaan, xabad kale ha inoogu tuuraan. Kadib laba saddex qof oo kala hadlay, shahaadooyin baa la bixinay. Barnaamijka saasuu ayuu inoogu dhamaan doonaa. Aad u mahadsan yihiin, waxay qaybta ugu muhiimsan ka yihiin barnaamijka. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan Dheegsan. Isla isaga ayaa ka mid ahaa dadyagu idaacadda lagu wareystay. Runtii xoogo badan oo aada u muhiim u ah oo aasaaskii Hiddo, waxyaaba badan oo shaksiyadiisa ku saabsan baa lagu wareystay. Isagaan stageka ugu yeedhayaa si uu kelmadiisa inoo yidhaahdo, kadib xaggaas inooga soo soconaysa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Kurkuru Radio waa radio isku xidha mucda labeenta dhalinyarada aqoon-yahanka ee kala duwan, waxa weeyaan gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan dhammaan waxa ummadda af Soomaaliga ku hadashaba. Waa radio isku xidha dhalinyarada kala duwan ee hibada iyo hal abuurka leh, dhalinyarada tanaaday, nin waliba nin aqoon ku tanaaday, nin hal abuur ganacsi iyo mid fikrad kaleba ku tanaaday. Run ahaantii waa raadiyo goor loo baahnaa soo baxay, waa hal abuur muxuu ahayey bulshadu inay isbarato oo dhalinyaradu in ay waxtarkooda ay is-ictiraafaan, is-ogaadaan, is-arkaan. Run ahaantaana iyaga oo ku kala sugan dacalada adduunka, fikradaha ku jira iyo hal abuurka kala duwan ee ay sameeyeen, ee ay ka midho dhaliyeen, ee ay soo tijaabiyeen, ay isku weydaarsanayaan. Waa madal isku xidhaysaa dhammaan dhalinyarada oo wax weeyaan baraysaa in ay wax weeyaan keligood wax qabsan karaan, in ay keligood wax qabsadeen, in ay iyagu inay maxay is-ictiraafaan oo hal abuurkooda iyo horumarkoodaba inay arkaan, in ay yihiin cudud ballaadhan guud ahaan adduunka, gaar ahaan Africa, maxay khaasatan Somaliland. Marka waxa weeyaan raadiyowgan insha Allahu tacaala sanadka labaadna kolley howlo fara badan ayaa u qorshaysan, sidan iyo si kasii ballaadhanna waa u baran doontaan. Howlo fara badan oo maxsuulkooda dhawaan ba arki doontaanba insha Allahu.
Aad ku arki doontaan. Dhammaan waan bogaadinayaa dhalinyarada intay nala joogtaa iyo inta aan nasiib kuu siinin ee daafaha adduunka ku maqan ee inoo daadihin jiray barnaamijyadii sida wacan ee kartida iyo dhiiranaanta leh ay inoogu daadihinayeen. Run ahaantii waa hal abuur aad iyo aad loogu baahnaa, kaasoo muxuu ahayey aan aada uga faa'iidaysanay dhallinyaradii lagu horeystay oo dhalinyaro kaloo kala duwan aan isku xirmanay. Marka waxaan u baahanahay in dhalinyaradu ay dhalinyaradeena dhiirigeliso. Sidaa la ajligeedna dhammaan saxaafadii baa halka ku sugan oo ay xaggii technicalkana saxaafaddu ay wax weeyaan ka qayb qaadato haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Ujeedooyinka waxaa kaloo ka mid ah ee ay Kurkure u asaasan tahay isku xidhka dhalinyarada dibadda joogta ee reer Somaliland iyo dhalinyarada gudaha jooga, oo runtii ma jiraan meel ay iyagu toos uga wada xidhiidhaan, ma jiraan xarun ama meel ay informationka isku weydaarsanaan oo u gaara. Idaacaddu waxay fudaysay in bal dhalinyaradii dalka joogtay in xogtoodii, wixii aan xogtooda lahaynin, in bal tiimka dibadda jooga lagu xidho. Taasina ujeedo ka mid ah ujeedooyinkahay. Runtii Muusiyo tiimkiisa waa laga mahad celinayaa. Idaacaddu dee waxay ka mid tahay uun qaybaha warbaahinta ee dadka xogaha gaadhsiiya. Tiim badan oo tiimkii warbaahinta halkay nagala jooga, iyagaynu kelmad siin doonaa. Halka waxaan uga yeedhayaa Siciid Aadan Jaamac oo afka warbaahinta ku hadli doona. Siciid, ha layla soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waan idinka mahad celinayaa runtii dhalinyarada kala duwan ee kasoo qayb gashay caawa xafladani ee aan ka midka ahay. Waxaan filayaa caawa labeentii dee dhalinyarada magaalada Hargeysa caawa halkan way ku dhan tahay, saxaafadii baa joogta, akhyaartii baa fadhida. Waxaan runtii aad iyo aada u bogaadinayaa ninkaasi dhalinyarada ahaa ee Muuse Maxamed Muuse. Runtii aqoon hore anagu iskumaanaan lahayn, laakiin magaalada Hargeysa ayaan isku baranay. Waa nin dhalinyaro oo runtii hami aada u wanaagsan uu ku jiro. Markii aanu sheekaysanay habeen dhaweyd baan ku kulannay goob ka mid ah goobaha lagu caweeye ee magaalada Hargeysa. Runtii markii aan la sheekaystay, waa nin dhalinyaro oo hami wanaagsan uu ku jiro runtii iyo himilo fog. Waa nin aada u dadaalaya, islamarkaasina jecel inuu bulshada isku soo dhaweeyo oo uu bulshada hor keeno dadka role modelka ee lagu dayan karo, islamarkaasina mudan in bulshada la hor keeno. Annagu haddaan nahay baxda saxaafadda, Muuse aad baan soo dhaweyneynaa. Saxaafaddana manfac lagama helo, magac baa laga helaa. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo bulshada magaca ku leh inaad barato, in markaad meelaha fogfog ama magaalo aana deganayn aad tagto in lagu soo dhaweeyo. Sidoo xusay, uguma talagelin manfac inuu ka helo, laakiin wuxuu xusay in uu magac iyo sidoo kale inuu bulshada u faa'iideeyo uu ka helo. Innaga waxay noo taalo un inaynu dhiiro gelino. Muuse waxaan leenahay, haddaan nahay saxaafadda waanu ku garab taagannahay. Runtii dee baahintana waxaan jeclay inaanu kaaga soo horeynay wixii khibrada ee aad nooga baahato. Baxdii saxaafadduna dee way fadhiyaanba intii aan islahaa way ugu doornoon tahay dhalinyarada dambe ee iminka akademiga ee saxaafadda ku jirta. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hadalka dheerayn maayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo iyaguna muhiim inay iga dambeeyaan. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada idaacaddu ay wareysatay ee hablaha ah, halka waxaan ka xusi karaa caawa nala jooga Nuur Huda Cali Goofas, Munaxmed Cumarna nala fadhidaa. Waxaan u yeeri doonaa Nuur Huda si bal iyaduna ay wixii ay idaacadda kala kulantay iyo bal idaacadda waxa ay ujeedadeedu tahay in yar iyada inooga taabato. Hudaha laga soo dhaweeya.
Waa markii koowaadeen meel public ah oo aan ahayn aroos la imaado dirac. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Muuse oo markii ugu horreysay aan soo wada xidhnahay sanad ka hor, waktigaasoo anigu markii aan isku soo xidhanay aan filayay nin aada u weyn, macnaa Had iyo goor waxay marka aragto qof wax wada, waxaad sawirataa uu qof weyn inuu wax ka dambeeyo barnaamij. Marka markaan arkay sawirkiisii aan wada hadlay, aad baan ugu farxay. Sababtaan ugu farxayna waxay ahayd, inta badan dadka da'diisa ah ee ku nool qurbaha way adag tahay inay la soo xidhiidhaan ama ka warhayaan dalka. Marka aad baan uga helay saa dalka ugu xidhnayd, ee weliba aanad ugu xidhnayn keliya ahayd ee ficilka ka samaysay oo ahayd inaad la xidhiidho dadkii intii aad gaari karaysay. Dhiirigelinta ugu weyn aad samaynaysa ahayd inaad qof walba ku tiraahdo. Mararka qaarkood waxaa ugu xiisaha badan inuu qofku la weydiiyo oo ah, "Maxaad qabanaysaa? Like, waxaad qabato waa maxaa? Maxaad jeceshahay inaad dadka gaarsiiso?" Taasaan runtii aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Waxaan jeclay dhalinyaradan inaan kelmad uga faa'iidaysto caawa meesha joogta. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay dadkiina halkan fadhiyo 80% haddaan dhaahdo waxa weeyaan dadkaan iskaga xidhanahay baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay tahay markii koowaad aan is aragna sida Muusaba. Dhallinyaradeena inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada iyo isbeddelka. Qof kastoo caawa halka fadhiyo waxaan filayaa inuu haysto smartphone. Sooma haysataan? Qof walba waxaan weydiinayaa smartphone-ku haysto awooddiisa. Waxaa laga yaabaa haddaan idhaahdo qof walba smartphone-ka haysta awooddiisa ii sheeg, qof walba inuu isdhaahdo GB-yada, idhahdaa 128 GB baa igu jira ama 256 baa igu jira ama more. No, qof walba awood uu maanta gacantiisa ku haysto oo dhalinyarihii waa telefoonkiisa. Telefoonkaaga awoodaad maanta haysato, awooddaada waxna waad ku dhisi kartaa, waxna waad ku dumin kartaa. Awoodda telefoonkaagu leeyahay waa ta keentay dad badan awoodda telefoonkoodu lahaa inay caawa iska wada fadhiyaan, oo qof walba qofka kale ku xidhay awoodda telefoonkiisu leeyahay siduu xidhiidhku ugu sameynayay. Dad badan oo xaggiina fadhiya waxa laga yaabaa inaan ku wada xidhiidhno barta baraha bulshada iskala xidhiidho, oo telefoonkaad igala soo xidhiidha ama telefoonkaaga ugala xidhiidha. Waa halkan inoo dhaxaysa connectionka. Dee marka dambe connection kasta waa sameeya, laakiin telefoonka waa ka halkaad xogta ku samayso aad la wadaagaysa dadka. Waxaa jirta dhallinyaradeena inta badan macal taariikhaha marka ku noqoto dhallinyaradii sameeyey gobinamadoonkii qayb ka ahaa isbedelada Somaliland maanta dhisan xitaa ay ku taagan tahay. Waxa la yidhaahdo from silence to violence. Aamus baynu ka soo bilownaa, kacdoon baynu ku goodnaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Somaliland inay yeelato platform u dhexeeya kaa. Intaad aamusnaato ood cabuursanaato inaad marka dambana qaraxdo. Waxaynu u baahan nahay inaan caawa qof walba assignment u qaato, gurigiisi la tago, siduu u samayn lahaa wax u dhexeeya silence ilaa violence, oo ah qofku halkaa bal in meel aynu ku nasan karno oo dhexe inayna samayn karno. Tusaale yaro kooban haddaan ku noqdo, ilmaha yar marka guri laga guurayo, inaad xasuuta baa laga yaabaa intiina halka fadhidaa. Family marka guriga laga guurayo, hooyaha iyo aabaha iyo inta waaweyn baa talisa in la guuro. Carruurta yar lama weydiiyo guuritaanka, waxay ku wareeraan reerka xirxiranaya iyadoo guriga laga guurayay. Taas waxa weeye participation baa jira. Ilmaha yar laguma celiyo in la participate kara ama uu ka talada qayb ka noqdo guuritaanka, suu maskaxdiisa ugu diyaar garowda guuritaanka. Waxaa laga yaabaa markuu xaafadda cusub tago inuu kusoo baraarugo wax environment kale ama bey'a kale oo xaafadaa kale ciyaalka jooga ay aqbali waayaan ilmaha cusub xaafadda kusoo biiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu dagaal bilaabo, iskaga caabiyo force iyo awoodda cusub ee ugu yimid. Waxaa laga yaabaa waalidku inay garaacaan oo yidhahdaan, "Waad edeb wanaagsanaa jirtay xaafadii hore, xaafaddan aad ku edab darnaatay," oo la fahmin problemka jira inuu yahay soo guuritaankii aanu qayba ku lahayn decisionka laga wadaa. Sidaas si leeg bay maanta dhalinyarada Somaliland go'aanada meelaha lagu gaarayo uga maqan yihiin, go'aanada la iska gaara hadhowna saameeya noloshooda. Ma doonaya inaan sii badiyo, laakiin waxaan doonaya inaan idinkaga tago inaha. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Barasho wanaagsan intiina inaan face to face soo aragno. Habeen wanaagsan.
Waxaynu gabagabadii barnaamijkaynu ayaynu ku jirnaa. Mar kale waxaan u yeedhayaa Muuse Maxamed Muuse si uu guud ahaan tiimka waan u mahad celinaynaa si ay uga soo qayb galeen iyo siday barnaamijka usoo sharfeen. Mar kale Muuse stageka ugu yeedhi doonaa, kadib wixii sawiraa ama photo groupa ayaynu la geli doonaa idaacadda iyo asaasahaba barnaamijkaasi loogu xidhan yahay. Markaa kelmadda xidhitaanka Muuse aynu odhanaya.
Waa si wanaagsan. Waxaan doonayay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan idiin mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta le aad nogala soo qayb gasheen. Iminkana waxaan doonayay inaan shahaado sharaf guddoonsiiyo dadkii madashan quruxda badan ila soo abaabulay amaba maxay ahayday Isku dubarideeda iyo abaabulkeeda lahaa. Haddii aan halkan uga yeedho magacyada Xamse Cabdillaahi Ismaaciil. Xamse Cabdillaahi Ismaaciil wuu joogaa? Haddii maqleeyo Xamse ma joogan malaynaya. Ninkaas wuxuu nooga yimid Burco, suu nooga soo qayb xafladda, waan isagoo nooga guddooni doonaa insha Allah. Waxaan u yeedhi doonaa iminkana Hiddo Academy, sida wanaagsan ee quruxda badana ay xafladdeena noola qayb qaateen, iyo run ahaantii Cabdiraxmaan oo aad iyo aad iga caawiyey hawsha dhicitaankeedii. Cabdiraxmaan hadduu maqlayo, waxaan doonaynaa sharaf gudoonsiyaantii. Welcome. Qof kaloo isaguna iga caawiyey dhicitaanka xafladan ama qabsoomidda habeenkan sharafta badan, Muuse Maxamed Taaha. Muuse Maxamed Taaha.
Ku guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor ku soo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.